Aad iyo aad ayay waxay tahay maanta waxay uga dhigan tahay reer Hobyo maalintii gobonnimada la qaatay 1960-kii. Waa maalin taariikhiya, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Hobyo yimaada, ee dhagax dhiga, ee rajo geliya dadka Hobyo iyo inta u dhow deggan. Waa guul weyn oo waxaan dhihi karnaa u soo hotay Galmudug, una soo hotay ummadda Soomaaliyeed, una soo hotay nabadda, una soo hotay is-aaminidda. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taariikhda qoraysa, dadka reer Hobyoodna mustaqbalkoodu maanta waxa u muuqdaa mid wuxuu u muuqdaa guushii laga lahaa boqolaal sano maanta laga gaaray.
Maanta waa maalin taariikh u leh gobolka Mudug, khaasatan Hobyo, degmada Hobyo. Maanta dadweynaha reer Mudug waxay ku faraxsan yihiin in dekedii naloo dhagax dhigay, oo isbitaalkii naloo dhagax dhigay, oo dariiqiina naloo dhagax dhigay. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, lama soo koobi karo farxaddayada. Waad u jeediin Hobyo tan iyo waagii waxaa ugu dambaysay dawladdii hore oo burburka ahayd wax dhismo ah wax laga hirgeliyo. Waa magaalo dib u dhacday, meel la mara ma laha, carruurta iskoolaad fiican ma haystaan, isbitaallo fiican ma haysano.
Telefishinka qaranka aad baan ugu mahadcelinaya iyo shaqaalihiisaba. Waxaa weeye meesha tan maantay waxaa ka dhacay wax aan la malayn karin oo aan weligeed soo marin. Waa dhagaxdhiggii Hobyo. Hobyo waxay ahayd magaalo la hilmaamay, laakiin maantay waxaa moodaa dowladda tani aad u soo xasuusatay, mid goboleed iyo mid federaal intaba. Waxaan markaa aan ku adkaynaya, anigu hadal badan ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo magaalada tan maanta waa la dhagax dhigay. Nimankii maujeedaa argagixisaduna waxay ka faa'iidaynaysaa inay joojiso dhismaha soo socdo oo ay dekeddaas hor istaagto. Marka waxaan ka codsanayaa dowlad goboleedka ee Galmudug in ay ciidamada iyo dowladda federaalku in aysan nimankaasi aysan joojin arrintaas.